Kordhay maantana tolo waa maxay? War inoo sheega oo muraayadda inoo gargaraaca. Waxa soo kordhay baanu idiin sheegaynaa, waxa soo kordhay baanu idiin sheegaynaa. Awowaya, awowayaal, kaasna yuu ahaa? Muraayadda inoo gargaraaca, muraayadda inoo gargaraaca. Ilma adeeray, qofkan igu dhegina meesha kusoo dhegina muxuu ahaa? Dubaba. Subax wanaagsan Ibraahim, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Xagad noogu soo ordaysa? Annaga waxba idiin sheegnay. Horta dee hadalka naga gor, muraayadda gargaraaca, cabaan sheer garee. Miyaad Soomaali ahayn? Iska soo gelaysa boqortooyo, miyaad iska soo galaysa? Notayre lulito, lulitoy, lulitoy, adigu ima daysid, ima daysid inaad khudmoorqo inaad Jamaalow waa ku salaamay leji yaa. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Annaga dee salaad duhur baaba naloo dhaafay mar hore sodka nibi. Waayahay, war ilma adeerayaal, war baan idiin hayaa, war baan idiin hayaa. Horta muraayadda hala gargaraaco, muraayadda hala gargaraaco, muraayadda hala gargaraaco. War farxad la weeye, waa war farxad la weeye. Walaal Yaasiinoo, waxaan hayaa Carab. Walaal, markaan Carab baanu nahay, Afrikaan baanu nahay. Walaal, hore u soco. Makaan taani, makaan taani, naxnu afriqiyiin min Soomaal. Fahan waxaas ma nihin, ma nihin annagu Carab, not Carab. Waryaa, naga yara dhammaada, naga yara dhammaada. Aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada boqortooyo. Muraayadana ha laynoo gargaraaco, dabka ha la saaro, aabaheedna ha loo geeyo, heeganaas dheerna ha lasoo duldhigo bahasha. Dhal Darwiish waa ku salaamay boqortooyo. Ibraahimow, soo dhawow. Waan fahmay taas boqortooyo. Haddaad taa fahantay, orda xaafadiina aad, guryihiina aad. Waan ku salaamaya. Salaam boqortooyo. Hala soo dhawaado, war farxad lan maanta inoo haya. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, yalla sii fogaan, hala soo dhawaado. Bismillah. Waay waay, maraayadda hala inoo gargaraaco, hala gargaraaco maraayadda. Haddii kale idiin sheegi maayo, saan idinku sheegaa. Ninka maraayadda inoo gargaraacay midinka Soomaaliba ah ilaa hadda abaagadhatiini, still now abaagadhaatiin. Samaroon buufiye Guuleed, balaayadanaad buufisaan inaad waayo dadkii ma naftaad u keenteen oo dadkaad buufisaan? Ya ma dadkaad buufisaan? Waxay dadkaad buufinaysaan ma cudurkii koronihii iyo iboolihii baa soo noqday? Muraayadda inoo gargaraaca, muraayadda inoo gargaraaca. Shaydaanka iska naara. Acuudu billahi min ashaytaani. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu sharkiina naga du. War heedhe, maanta arrin farxad laa soo baxay. Ninkii Muuse Biixi ahaa, anigu dee ilan waan daba socdaa. Burcaawiya waa ku salaamay sultan. Ninkii Muuse Biixi baan anigu daba socdaa. Ilaahay igama reebin, Ilaahay igama reebino. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninkii Muuse Biixi ah qac kala ka soo yeedhay. Ninkii Muuse Biixi ahaa waa soo jabay. Ninkii Muuse Biixi ahaa xishood buu maanta la joogaa Somaliland. Taloyuu ka xishoonayaa? Maxaa lagu sameeyey? Maxaa ku dhacay? Yaa balaaya ina haysata bala. War heedhe Burcaawiyow, inaadeer, ninkii Muuse Biixi ahaa maxaa ku dhacay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa ilmaadeerayaalow, Muuse Biixi maanta xishood buu la joogaa dhulkii. Muuse Biixiyo xishoonaya oo aan dadkii ishortaagi karayn, oo aan hadli karayn, oo aan dhahayn war runta ha loo sheego ummadda, runta ha loo sheego ummadda ayaa maanta taagan. Maanta waxaa soo baxay war cad oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka soo baxay oo uu ku caddeeyey in lagaga baxay Soomaaliya heshiiskii, kuwii dee lagaga baxay halkan joogay. Muusow, anugu adeer mar walba adaan kula hadlaa. Kuwa yare gurufgaarufka aad haysato, Burcaawiga, Burcaawi btcu, kuwa u sheekee. Anigu Yaasiin baan adeera. Runtaa la isu sheegaya, ceebta bannaankaa la soo dhigaya. Inkii kaa guulaystay waa laguu sheegay, in halkan lagaa soo eriyey waa la sheegay. Maantana tii kuugu darneed baa kugu dhacday. Balkaa isoo taa kamarada oo adigaa mar dambe car maalin dambe aanu kamarada aan kugu aragno. Doorashadaanu kaa sugaynaa iyo bahalkii adigoo dhiga. Doorashada ayaanu kaa sugaynaa iyo bahalkii adigoo dhigaad madaxa ku sidatay. Caaggiina waad dhigaysaa adeer Muuse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caaggaa waad dhigaysaa. Aqsim bilaahi caaggaa waad dhigaysaa inaad sii sidayn. Muusow, maanta kadibna kamaradi kuuma furna, maanta kadibna kamaradi kuuma furna. Itoobiyana waa kusoo daadisa. Abeegadhayaasha waxay ku dheheen annagu waxaanu aadaynaa meelo kale aanu aadaynaa iyo Kenya iyo meelahaas bad ka doonnaa, Eritrea. Eritreana waxay tiri xabad baan kula soo dhacaynaa. Muusena maanta Hargeysa iyo meelahan u wareegaalaysan iyo Wajaala iyo meelihiisii yaraa qarqarmuunaa uu dhex marayaa. Dhibaata haysta adeerkay Muuse. Adeerow, maxaa dadka u lugoynaysa? Ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ahee aan waxba haysan ee waxna fahmayn, adeer, maxaad ka lugoynaysaa? Marba waanu ogeyn inay tani kugu dhacayso. Miyaanu doonaynin inay Isaaq ku dhacdo, waxaan cambaar kale nagu noqoto? Maalin walba aflagaado, maalin walba xataa meegii waanu iska daynay. Dad ma maagi karno, cid ma cayn karno, dad lama hadli karno. Muuse, wejigaygii waad gubtay. Muuse, wejigaa gubay. Muuse, bakariyadii aan wax ku arki jiray may commentigii baan arki lahay maanta. Muuse, Muuse baa naga dhex qaylinaya. Muuse, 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 Muuse baa naga dhex qaylinaya. Balab ku cayaadhe, balab ku cayaadhe. Waa dhegaysta, waar dhegaysta reer Somaliland oo ilma adeeraya.
Reer Somaliland oo ilma adeerayaal, runtaynu isu sheegayna. Maanta lama kala tegayo, maanta wallaan loo kala tegayn ummadda Soomaaliyeeday. Maanta Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Anigu heshiiska waa ka baxay Muuse Bixi." Ama hawadan ku wareegaaleysta, waxaa tiraan diyaaradihii baanu dee traffic ka dhignayo, cirka lama marmari karo, waa been weeye. Dowladdii Soomaaliyana waa ti kaadashay tiri dee guruf gaarufka wax wada. Abiy Axmedna waxa ku dhacay waad ogtihiin. Maantana waxaa lagu dhawaaqayaa ama berrito ama wiigan soo socda in Midowga Afrika ee Addis Ababa fadhiya laga raro oo meel kale la geeyo. Intaasoo ceebood baa loo keenay. Ta kaleaan idiin sheegaya, war farxad laan idiin haya. Abiy Axmed hadduu balaq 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 balaqdan joojin waayo, balaq balaqdan dee uu wado Abiy Axmed hadduu joojin waayo, Soomaaliya iyo Eritrea waxay ku heshiiyeen kuwii dhinacan inoo xigay ee la dagaalamay, maxaa dhahay, arma Tigreega ahay mise fadarii fadar u dhaleen laayay ahaayeen, hadda waxa la yidhi kuwaasaa la goynaya. Haddii Somaliland faraha lagala bixi waayo, waxba lagu samayn maayo. Waxa un lagu samaynayaa baa la yidhi kuwii Tigreeg ahaaba in adeerow wixii kale mise waxbaa la goynayaa baa la yidhi, qayb baa laga jaraya iyagana. Marka inagu mar walba guul baynu joognaa. Addis Ababana waa laga rarayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay farxad ku seexda. Ninkii Muuse Bixiyaa qac kale ka soo yeedhay, waa oynayaa, waa qaylinayaa. Maxaa aqoonsigan iyo waxaan kaa galay adigu? Dhagayso, ilma adeerayaalow, Muuse maanta waa lagu soo daadiyey. Ninkii Abiy Axmed ahana waa namaagay. Wuxuu yidhi: "Idiin imaan maayo, badiina ma rabo, idinma doonayo, laftiinagama tihdina, waxaad tihiin Soomaali naga." Marka waxaan leenahay tolkayow, Soomaali nagaa baan ku soo laabanay. Soomaali nagaa ayaynu ku soo laabannay. Marka Ilaahay wuxuu noo calfay halkaanu ka nimi inaynu iska joogno. Muusena maanta waxaa la yidhi xishood buu wallaahi la joogaa Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wanigaa idiin dhaartee, wallaahi Muuse Bixi ma soo bixi karo. Waa lagu daadiyey, albaab kasta waa laga soo xidhay, siyaasaddii waa lagaga adkaaday, tii gudaha waa la eryaday, wixii waa tii la kala soo kala firdhiyey, tay bannaankana maanta intii ugu dambeysayba waa taa dhacday. Intii ugu dambeysay Muuse Bixi maantay ku dhacday, qac lagaga sii yidhi dee waaba kaa tegay anigu Abiy Axmed. War anigu bad baad Ingiliisi buu yidhi Muuse Bixiyo. Show Xasan Sheikh baa ku maamula, Xasan Sheikh ayaa ku maamula yidhi wallahi Muuse lagu yidhi Muuse Bixi maxaad igala hadli buu yidhi, aman Xasan Sheikh la soo hadlo yaa adiga wax kugu falayaa la yidhi. Muuse mama moodin baa la yidhi inaad dee sidan tahay. Wallahi Abiy Axmed siduu ula hadlay wuu caayay, wuu caayayo. Wuxuu ku yidhi dee Muuse sidan kumaan mooday, waxay gabadh leylkasaaba hawadaada maamulaysa, gabadh dhulbahantaabaa dhulkii kaa soo eriyatay, waxba ma tihid baa layidhi. Orod Xasan Sheikh aad baa layidhi. Xasan Sheikh baan wax weydiisanay, haddaan laba hadlayno dad baanu la hadlayna baa layidhi. Madaxweynaha Soomaaliyaanu soo marayn. Markaana dekadaha waa ka kiraynan. Annagu waxaanu nidhi boqortooyo Soomaaliyeed, Ilaah baa baddaa dhanna siiyey, baddaa dhanna saa u wareegsan Ilaah baa na siiyo, waa kiraynaynaa rubuc rubuc, tallaabo tallaabo, kilomitir baa sheegtay, hataa nus mitir baanu ka kiraynayn. Muuse Biixiyow adeer, ummaddii halaagtay, dadkii dhimay, 5000 oo qof baa naga maqan, aanan garanayn waxay ugu dhinteen saxaraha godkaa iyo balaayadaa meelahana sheegaysaan. 5000 oo qof baa nagaga maqan. Shantii kun oo qof horta waa kaa doonaynaa. Shantii kun oo qof aad naga disheen waa kaa doonaynaa. Sababtay u dhinteenna waad noo sheegaysaa. Maantana waa taa lagaa dhigay dee shabad shabad baa laga dhigay Muuse Biixi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subax kasta waan seexdaa, habeenkii dee markaan dee sii tukado, wallahi salaada cisho waan ducaystay, Ilaahay qacda bayaanaan maqlay, Ilaahay osaan iga aamusiyo. Subaxii baan soo kacaya, balaayoon baa soo hortaagan, bahal yar maan saa waga eegaayo. Muxuu yidhi Muuse Bixi? Wixii waan kaga baxay, kaga bax baan ku idhi. Markii horeba wax saxanba ma wadin Muuse. Muuse markii horeba wax saxan ma wadin. Sheekada dadka saxanay wada hadda waa Gudabiirsigii. Gudabiirsiyo waan balyaan idin leeyahay boqortooyo, horada idinku soconaysan, cid idinlama hadli karto. Bal idin cayaadha wey tiinu, tiinu waa bal idin cayaadha, laydinma taaban karo, yaa idinla hadli karaa idinka? War wixiina yara idinku xataa xabad ridina, yadaa iska imaanaysa. Caalamkan Soomaaliya isagaa imaanaya. Gudabiirsiyow isagaaba isaga keen imaanaya kani. Calankan baas ma aragtan? Dar Ilaahay buu ka soo socdaa, dar Ilaahay baa laga soo wadaa. Wallahi calankii buluugga ahaa dar Ilaahay baa laga soo wadaa. Xoog laguma soo wado, fikir laguma soo wado, dad baa iska soo wada, shicib wada qaylinaya soo wada. Markaa tolkay Gudabiirso, ha isdhibina, ha isdhibina. Hawsha waa inoo hagaagtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baa wada waxan. Inagu mid ma wadno, midh ma wadno. Sawirkaa iga soo horbaxay baa waxaan ku xusuustay ee TV-ga saaran. Ma aragteen calaamadihii qiyaamaha? Ma aragteen? War calaamadihii qiyaamaha ma aragteen? Sacuudigii iyo cagaar noqday ma aragteen? Saxarihii iyo cagaar noqday ma aragteen? Webigii Ciraaq ku yaalloo qallay ma aragteen? Ha ilaawina ti Ilaahay, ha ilaawina. Wallahi sawirkaasaan ku xusuustay. Sacuudigu waa green wallah. Waa calaamadihii 1400 ka hor baa Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nacam, waayahay. Muuse Juudaan baynu kusii soconanaa boqortooyo. Nabigana lagu saliya calayhi salaatu wasalaam.
Nabigana lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, waa ku soconaynaa innagu dad muslimiin aynu naho, mar walba waa isxusuusinaynaa meeshaynu laba ku joogno, meeshaynu laba ku joogno waa isxusuusinayna. Ilma adeerayaalow, tii ugu darnayd maanta Muuse waa ku dhacday. Yaa tii ugu darnayd Muuse maanta waa ku dhacday. Muuse waa dhiban yahay, Muuse waa xishoonaya, Muuse waa shabad. Muusow, halkeebaad mar waay, halkeebaad sana, halkaynu aadnaa, halkaynu aadnaa Muusow? Dee halkaynu aadnaa? Bal meelaynu tagno inoo sheeg, meelaynu tagno inoo sheeg. Meel kasta waad naga soo xidhay. Addis Ababa waa lagaaga soo xaaray, dhinaca kale waa lagaaga soo xaaray. Waddo keliya kuu furan, Muusow, waddo keliya kuu furanoo waa inaad dee kan maaragtay adduunka la dhaho waa ugu taajirsan yahay, adduunka la yidhaaha waa ugu taajirsan yahay, Elon Musk maaragtay. Elon Musk waa inuu space rocket intuu ku saaro uu Mars ku geeyo. Waddo kale kuma furno, Muusow. Ceeb baa ku taalla adduunka, Muusow. Wadda waad ceebowday, Muusow. Adigu hadda Soomaaliya weji kuma lihid. Jabuuti kiisee degan ahaa waad nagu dirta. Waa kuwan hadda waxay la socdaan Samaroontii bay la socdaan oo daas ayaan dele baktee wiiwi bay isku fahmaya. Ismaaciil Cumar Geelle waad nagu dirta. Halkan kuwii kale naga joogay Dhulbahanta waad nagu dirta. Halkan kuwii kale naga joogay waad nagu dirta. Hawiyihii waad nagu dirta. Hoolay balafo iyo solayo hablihii baad ka xidho, adigii Mrs Wall xidhay. Samaroon oo kuwii noogu dambeeyey oo aan dadba dee dadba kuwaasaa noogu dhawaa, dadba waxa dee kuwaasaa noogu dhawaa. Ilmaadeerayaalo, kuwiina waa kaa nagu diray. Iyagina waa kuwan maanta calankii qaatay, wata Muqdisho looga hambalyeenayo, waa kuwa halkaa boodboodaya. Muusow, shabad ka ahow siyaasaddan Soomaaliyeed. Markii horeba askari baad ahayd, maad wasiirka difaaca noqotid, wasiirka difaaca Somaliland maad noqotid, wasiirka difaaca Soomaaliya maad noqotid, wasiirka maad noqotid, kan jooga Majeerteenka ee jooga Morgan oo kale maad noqotid. Morgan ma siyaasad buu soo dhex galaa? Wuu is ogyahay dee, qori buu yaqaanaa. Morgan dema soo dhex gala siyaasaddan iyo waxaan ula yaa war naga tagu dhahay wareerinine. Qori ii dhiiba, kaare ii dhiiba, madfac ii dhiiba, waxaasuu ka hadlaa dee. Muusow, shaqadaadii shaqa aan hayn baad haysaa. Shaqadaadii adeer shaqa aan hayn baa lagu dhiibay. Bal wax waalan wey, wax waalan weeye. Shaqooyinka waxaa loogu talagalay masaakiinta, Cabdiraxmaan Cirro iyo kuwa gurgurta ee buugaagta akhriya iyo waxaasaa waxaan yaqaana. Muuse, baaruud baa taqaanaa, kabriidka sida loo sameeyaa taqaanaa, dadka sida loo dilaa taqaanaa, dadka sida loo eryadaa taqaanaa. Muuse, maanta wax inooma hadhin. Muuso, imaanka Alla kaa qaad, Muuso. Tii ugu dambaysayna maanta lagu dhiga. Maalin walba ma social mediahaas war anigu TikTok waa ka baxaya. TikTok ni waxaan uga baxaya ni ceebeeyey, Allah ha ceebeeye. Maalin kasta wajuxmada noo soo wada. Maalin kasta ma dadkii Soomaali baanu diidna, mase Oromo na soo diiday? Bal dad sharaf leba na soo diidaan, dad sharaf leba na soo diidaane. Oromo annaga na soo diiday, Oromo. Bal waxaas, bal waxa maceeb ka weyn baa jirta, maceebtaa u dhigantaa jirta. War miyaynan Ilaahay ka baqayn oo ummad islaama ahayn? Ma dad Oroma maanta diidaanu nahay? War ma dad annaga Afrikaan xun oo fadaro ahoo aanu shalayta awowgiiyo aabbihii iyo ayaydiiba hilibka dhingad ku baray ayaa aniga maanta idhihi kare kuma raba Yaasiinu? War aniga kuwan waa kuwii dawarsan jiray, Muuso. War ilmaadeerayaalo, mid baynu ku daraynaa, mid baynu ku daraynaa, mid baynu ku daraynaa waxay tahay, mid baynu ku daraynaa waxay tahay: war masaakiintan maskaxda laga haysto, war shicibka maskaxda laga haysto, war dadkan maskaxda laga xaday, war dadkiinana waxba kala garanayn, war dadkiina waxaan aan jirin aaminsanow. War walaalayaal, Ilaahay ka boqo, Soomaalidiina u laabta. Meeshii ceebayse baryahan xataa calaamadii waad soo badbadiseen. Malma dhawooto waanu idinka yara saarnay TikTok oo meeshu waa yara soomaaliyeysanay. Markaanu yara jeesanay ee aan ku jeesanay mid waalan halkan lacag la ordaya iyo balaayo kale, waad soo badateen. Wallaahi waad soo badateen baryahan reer Somaliland. Waan idin jeeda, waan idin arkaa baryahan. Anugu baryihii hore xataa qolkayga waad ka xishoon jirtiin, waad ogeedeen, waa wada buluug buu ahaa. War buluugii baa la soo celinaya, wallahi buluugii baa la soo celinaya. Social media buluugii baa la soo celinaya. Ummadda Ilahay waa laydinka dhex saaraya oo si kasta wax idinku sheegnaya. Maantana kii Oramada dee wax idiin soo sheeg, war naga tagu yidhi. Annaga cid cirkayagan ma kantarooleyna? Ma cir kantaroolka xaguu ka yaallaa? Cirkan la kantaroolaya halkuu yaallaa? Yaa kantaroolaya markaa cirka? Kombuyuutarro been oo dee Photoshop lagu soo sameeya dee TikTok ay noo soo dhigay. Airport Hargeysa, Burco agteeda yaa le waa beene iyo computer ma yeele, laptopkay xadaan. Kuwan taableedada xadaya iyo laptopyada ayaad leedahay mishiinada waaweyn ee adduunka lagu maamulaya ay keeni. Harma kuwiinan islaamaha guryaha kala baxaye hooyooyinkood bannaanka ku dhalaya eerbooda dhisan karo, wax samaysan karo. Warma kuwiina Fihiima Quuje oo halkaa ordaysay ka soo eryata wax noqon kara? Warma Garaa Jaamac oo shalayto geedkaa hoostiisa hal mar ka soo kacayo intuu iska tukaday yidhi gala dagaal kaa adkaaday oo siyaasaddii kaaga badiyay, ma dadkiinaasaa wax noqon kara? War ma firdhiyanan weligayba jasiirad ku arago meelu ku qoran yahay aanaan arago, haddana Soomaaliya wax ka noqdayba, makaa midinkoo kale wax noqon kara?
War ma dadkiina beenta ku nool ee habeenkiina niikinaya, subaxiina niikinaya, ummaddana beenta ugu sheekaynaya wax noqon kara? War ma dadkiina gabadha laylkasaa cirkiisa ugu wareegaysa Hargeysa, gabadh laylkasaaba diyaaradan aan arkayn wadato Hargeysa bircisa, war ma kuwiinaasaa wax noqon kara? Bal noo sheega. Waa idinkan soo fadhfadhiye ee soo wejiga waaweyn le ee soo wada caloosha waaweyn le. War ma wixii naasaa dala? Har Ilaahay ha laga boqo, har Ilaahay ha laga boqo, dulmiga ha la daayo. Waa muslim bayna bili khayrkaa lagu jiraay, lugooyada dadka ha laga daayo. Subaxii Ilaahay baanu caabudnaa. War waxaanu kacaynaa un iyadoo laleeyahay Oromaa ku diiday. War Oromadu yay soo diiday? Dee Isaaq bay diiday. War hooyada Isaaq, war saa tahay baan ku uri inaad masaa tihiin, miyaad waalan tihiin? Ma maskaxda? War madad la diidaanu nahay annagu? Miyaanan ehlu beytkii ahayn karaamada lahaa? War Isaaqi markuu meesha waddada marayo albaabka loo furi jiray miyaanan ahayn? War waxay Isaaqan albaabka laga xidhanaya? War waxay Isaaqan leylkasuu eryanaya? War Isaaq baa lagu leeyahay cirkiisa iyo dhulkiisa iyo baddiisiba waxa u talinaya leylkas. Muusow, har Muusow, adayna ceebeeye. Soomaali mar horaanu talin lahay, meesha igey, nacalla aabbaha ku yaali. Waar meesha Muqdishoyna geeyo, wallaahi Soomaali waa u talinaynaa. Alla ku ceebee, alla ku ceebee, waadna jebise. War xataa nin cirka ha eryado, gabadh baa eryanaysa, nacalla aabbihii ku yaali. Bilaa damiir, bilaa siyaasad, bilaa aqoon, wuxuu muxuu ahaa? War heedhe, Soomaaliya annagaa madaxweyne ka noqonayna, annagaa madax geynayna, dad sharaf la geynayna, dad aqoon la geynayna, siyaasiyiin geynayna, dad caqli lahoo dadka dhegaysta geynayna. Walaal Muuse, aynu iskaga dareerna meesha ceebownayo, wallaahi baanaan sii fadhiyeyna. Alla inaga ta, alla inaga ta. Oromaa ku diiday kulahaa. Oromadu waa kuwii shalayta uu Majeerteenku ka gurayay Berbera, ka gurayay meesha ka soo gurayay, iyagaa iska soo gurayay. War ma waxaan Majeerteenku magaaladooda ka gurayo Garoowe ay shalayto dhaynaha iyo basaska kusoo gurayeen oo iyagu eryanayeenba ayaa inagii ina diiday? War ma Majeerteen baa inaga caqli batay? War ma Daarood baa ina dhaame? Naclaa hooyadinku yaalay. War miyaad waalan tihiin? War Majeerteenku shalayto wuxuu gurayay baa la yidhi Oromo. Oromuu Boosaasi ka qaqabanayay sida dee dooliga, way eryayeenba. Annagana subax kasta waanu ku sii yaacaynaa Oromo. Lafti garaanay, lafti nagaayay, lafti garaanay, raalli ha ku inaa raxweyn ilmadare, lafti nagaa baan ka wadaa. Laftan dee baas isku iska daa. Ilmaha rayaalo, Majeerteen baa naga caqli batay. Majeerteen waxaanuu arkay ee Isaaq arki waaye waaxay yaa laahi bilaahi waa fahmi waay. Shalayta waxaan maqlay Boosaasaa laga gurayay Oromadii, waxaa laga gurayay Garowaa laga gurayay Oromadii. Annagana saaka dee kii Oromada haba la soo caayay oo yidhi dee idinku Isaaq baa tiina, naga taga, waa laydin taliyaa. War noloma taliya annaga. Abiy Axmed oo weye maxaa ku helay? Miy maba aqaanaan Somaliland kulahaa. Muuse maalin kasta ma waxaasaanu ku jirnaa? Ya maalin kasta Muuse ma waxaasaanu ku jirnaa? War ma gabadh layl kastaaba maalin kasta qalabadayada jebinaysa? War ma Oroma maalin kasta qalabadayada jebinaya? War ma Majeerteen baa annaga naga caqli badanayo dhulkooda Oromada ka soo guraya, adiguna Oromad nagu soo guraysa oo Hargeysa xaafaduhu xaafadaha u xidhan? Nacallaa adig iyo aabbaha iyo fadaraha tayba ku yaali, damiir laawayo, damiir laagu hudhan. War Hawiyanu iska aadaynaa. Wabilaahi towfiiq. Waar reer Sheekh Isxaaqow, waar toolkayow, waar 30 sanana soo jabte, waar haddana sii jabte. War mar dambe yaynaan jabin, mar dambe yaynaan jabine. Muuse yaanu kamaradiisa soo taagin, Muuse yaanu mar dambe hadlin, oo Muuse yaanu mar dambe meel aadin. War doorasho beenbeena inoo qabto, Cabdiraxmaan Cirana aynu kaga cararno, kuwa Garxajis baa ina geenaya Muqdisho. Wabilaahi towfiiq. Wallaahi, wallaahi aynu beesha runta ma idiin sheega. Reer Sheekh Isxaaqo, sharafta bahasha ma doonaysaan? Aabihiin naclaa ku yaali. Muuse mar dambe yaanu hadlin, yaanu meelna ka wareegin. Diyaarad ma raaci karo, gabadh layl kastaaba cirka taagan. Gabadh layl kastaabaad moodaa dee meel ku Jibriilo halkanay taagantahay baa lihi. Cirkan bay dee saa ula wareegaysaa, diyaaradihii bay qasaysaa, stop light bay ku shidaysaa wax baa. Muuse diyaarad kale ma kori karo, meel kale Itoobiyana de ma tegi karo. Jabuutina waa tii lacagtiisii laga xanibay, waa kuwii safiirkii iyo kii yaray ku qayilayna iska soo eriya dee Jabuutiyaanka. Waxay dhahaan uma naqaano dee balaayadan Muuse kiwiina waa la iska soo eri. Ilmaada rayaalow, war ilmaada rayaalow, jabnaye, jabnayo, ceebownayey. Bar intaa in ka badan qaban mayne. War waxaad samaysaan Cabdiraxmaan Garxeejis kaga carara, dhigdhe kursiga hooyadaa wasid, kartoonkanna noo dhig, annagaa ku ridanayna, warqadaan ku ridanaa beene, naga tagna. Ceeb kale uma soo soconno, mid kale ma doonayno. 25 ceebood baa sanadkan kii ka horreeyay nagu dhacay. Isaaq ceeb boqolkii sana, kunkii sane lasoo dhaafay ceebaha nagu dhacay waxan day naguma dhicin. Ceebaha hadda nagu dhacay ee waxaan inoo sababay, wallaahi kun iyo dee intii awogayba noola naguma dhiciniyo. Ya war waanu ceebownay, waanu ceebownay, waa khalaas wey, waa game is over wey. Tolkayow, iminkana hadda ninkii Hargeysa ka ninkii ictiraaf beena soo heesa, dee soo hees, faamili heeshay kitaarun bay saa u sitaan.
Muuse Bixi unbay saa hees ugu garaacaya. Maaba Muuse inagii tagnee, cirka soo aragnee, Etoobiya aad waar nagala taga, nacle aabihinyo qurunkaa tiinba ku yaali. War waxaan waa ku fashilanna, tolkayow fashilanna. Muuseyna fashil, Somaliland baabii. Maanta Isaaq buu ceebeynaya. Maanta ma anigaa idhihi, ma anaa Oroma idhihi kartaa? Dee kuma rabo anigu Oroma, anaa rabi jirin be. Waxaan anaaban rabi jirin. Burco mid baa ka jooga Etoobiyano, dhirbaaxaan la dhici jirna wallaahi, fadara fadar dhalay bu. War ma caqliga ma jeerteen, ma waxa ma jeerteen gartay, ma jeerteen baa gartay. War Oromada hana laga guro. Muusena wuxuu ku leeyahay aabba Oromoy, lafti gareenay, lafti nagaayay, kaalay irsamaalo qurunow kururow, balaayay saa u daldalaya, meel kuma ekaanaya. Shalayta Carab bay naga dhigeen. Maalmo dhawaato khamiis baan xidha, khamiiskiina xataa waan jeexjeexay, halkaasaan ku tuura, naga tag baan ku uri. Waxaan oganaya nafta khamiis midiya dhaqankayaga mee waajib baa horta in la xidho, waa naga tag baan ku uri. Carab baan la joogay, anoo Carab iska dhex fadhiya arkay oo faahil laxam iyo waxaa guray. 6 biloodna kama soo wareegin intaanu Carabta ahay, 6 bilood kama soo wareegin. Dir baanu noqonna aniga halkan dee waxay igi dirin dirtiis ka guranay dad balaa. Aniga halkan dee waxay igi dirin dirtiis ka guranay dad balaa. Aniga halkan dee waxay igi dirin dirtiis ka guranay dad balaa. Saddex saddex bilood iyo laba laba bilood baa u dhexeeyay. Dirnagaa wanaga dirnagaa noqonay. Halkaa waa nagii ka leexanay, nidhi waxaa baanu nahay laftinaga. War anagu war reerkii sharafta lahaa, war awowgeen mala waxaan isleeyahay qabriga waa lagala baxay, beri hore lagala baxaan isleeyahay. Abiy Axmed baa xaday baan isleeyahay awowgey. Awowgey qabriga lagala bax Garxajisow. Awowgeen dad baa sita, maalin baa wax ku sheegaya. War xabaasha ha la eego, war xabaashan ha la eego. Awowgeen Ilaahay u naxariiste. Odaygan yaa sitee guraya? Odaygan maalinba meel la dhigayo, haddana Muuse ceebeeyey. War waxaan maad inaga qabataan? War miyaynaan tolahayn? War miyaynaan culamo lahayn? War miyaynaan salaadiin lahayn? War miyaynaan boqorro lahayn oo reer Sheekh Isxaaq oo caqli iyo garaad lahayn? Nacla idinka yaabihin ba ku yaali. War maantana waa idin taa laydin soo eriyey, berrina weji xumo kalaad ummadda la soo hor fadhiisanaysa. War ummadda ka fadhiista, war Soomaalida daay, war Ilaahay ka baqa. Falastiin baa tihiin Dhulbaanto, annaga wallaahi ma idin rabno. Hooyadaa Dhulbahanta was baa lagu weydiiyey, hooyadaa Dhulbahanta was baa lagu. Maantana kuwana tilfa Samaroonay kuma rabno, naagta baa hooyadaa welida ka was. Yaa ku haray? Xamdi Kalgacli waxaa inoo hadhiniyo Barkhad Baatuun. Runtaan kuu sheegaya, hooyadaa aftada ka was. Intaa kale Hargeysa joogtaana waa baqaysa. Qabiilka maanta keliya bilbaawar kale meesha joogaa waa ay qabiilka keliya maanta meesha jooga ee baawar kale la garanayo waan Isaaq ahayn. Dadkii kale meeye? War ummaddii yaa cunay? War Somalilantii wixii la sheegi jiray meeye? War wixii ciidamadii iyo dadkii la sheegi jiray meeye? War 18-kii May meeday? War maalintii ciidanka qaranka la asaasay meeday? War sumcadeeni meeday? War sumcadeeni meeday? War Isaaqnimadii meeday? War tolnimadii meeday oo Soomaalinimadii meeday? Ninku waa jabaa waana kacay, wax waa gartaaye. Ilmaadeerayaal, maad beentan inaga daysaan? Beentan maad inaga daysaan? Yaa beentan maad inaga daysaan? Yaa beentan joojiya tolkayow. Waa maanta tii ugu dambaysay baa dhacday. Berritana maxaad dhahaysaan? Ingiriiska haddana ictiraafay oo noo geeya niyow. Been wey, been wey, waa ceebown. Subax kasta salaada duhur baad soo tukanaysaa, saas baad eegaysaa, subax baad tukanaysaa, saas baad eegaysaa, wixiiba waa qacunsa isdaba taalla, jab qab qac jab jab ub. Hadda qac way dhaaftay, qababac bay maraysaa, qababac. Baasha marka koowaad bay qac tahay, tani waa qababac wey, waa la isla jiray qacdii, waa faamiliyadeedii waa la isla sii gelaya, carruuray dhashay wallah wallahi wallah. Albaabkan aanu eegaynaa. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu nagu yiri horta Isaaq oo naga taga, xaggaad idinku leedihi bad baanu gadaynaa, dad nool nool baanu cunayna. Halkanaa la eegaya, dhinacana waa maqan yahay, xuduudaanu soo xidhaynaayo. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, wallahi waa idinkan meesha Habar Jeclo fadhiya, Habar Yonista hoosteeda, inaydan xuduudna xidhi karayn, xaafadna tegi karayn, meelna aadi karayn, meelna u bixi karayn, awoodna aydan lahayn, aad fashilanteen, aad maanta ceebowdeen. Alla idin ceebey, alla idin ceebey, idinkiiyo waalidkiinba iyo waxaa aaminsan. Alla idin ceebey. Maalin kasta cirkii baana lagu qabsaday. Yaa kugu qabsaday? Gabadh laylkasa ah. Dhulkii baana lagu qabsaday. Yaa nagu haysta? Laftiinaga halkaasaanu eegaynaa, Hawiyaana soo haysta. Bal waxaan xaggan u raacnaa. Maalin kastana waa ceeb. Guuldarrada waxaad moodaa inay la dhasheen. Ilmaada reyaalow, sanadkan waa sanadkii guuldarrada. Wallaahi waa akhrusa. Maalintaanu kaa dooranay baanu waalan, maalintaanu waxaa aqbalnay baanu waalan, maalintaanu waxaa dhegaysanay baanu waalan, maalintaanu idin soo dabagalnay baanu waalan. Wallaahi wallaahi, ilmaada reyaalo, maalintaanu idinka idin soo dabagalnay ayaa baanu anagu waalan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa uu noo sheegay. Ma wallaahi wuxuu yidhi gacantiinaad eedi doontaan. Gacanta eeda maanaan eegidine, dadkaygii baa ku weyn. Fartiinaad eedi doontaan. Been may ahayn. Ilaahu hadday been ahayn. Wallahi, wallahi been may ahayn. Dadkaygii baan weynayba. Waar dadkii mee? Yaa cunay? Waa la guranaya halkanaa, qaar soo gurayaan, qaar sii gurayaan, qaar soo gurayaan, qaar sii gurayaan, ilaa hadda waa la isguraya. Dhammaan, dhammaan haddaan reer Sheekh Isxaaqna dhammaanna meesha waxba ma yaalla, midh ma yaal. Maantana intii noogu dambaysa Oramadan Majeerteenku caydhinaya ee baska ku guraya ee tuurtuurayo, annagu hoosta waan baryana. Walaal Oramay, walaal, bilaahi calaykum, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhiman, ba'nay, go'nay, jabnay, meel aanu ka soo laaban hay. Haddaan Hawiyaa u tagana ma waxaan dhahaa Raxmeer bay soo eriyatay? Maya, waxaynu aadaynaa Etoobiya. War kuwaasayna baryanaa Oramada. Taana ceeb wey, taasina waa ceeb kale wey. Maxaarigii waaweynaaye SNMta ahaaye Hargeysa iyo Burciyo Berbera, war maxaa idinku dhacayo? Raxma yar baa halkaasoo gooja cado ma waxaas. War maya, waan tagay. War nabadgeliya, nabadgeliya. War ceebtaasaana loo qaatay. Oromadu marba candhuufta nagu tufayso. Hilib ceedhin baanu baranaynaa, way iibinaynaa. Halkaa ayaa geli kara ninka maanta xiniyaha leh ee halkaa intuu fadhiisto dhahayo anigu waxaan Isaaqo Isaaqeeta dhowr iyo 30 sanaad maqneed, abow, abow, no, dhowr iyo 30 sano xaggee ku maqneed? No bay ku dhahayeen moogta. Hawiyu waxay ku dhahayeen, abow, xaggee ku maqneed dhowr iyo 30 sano? No, ictiraafkaagii aaway? No, abow, abow, ma guul daraysatay? No. Adu maxaad kuugu jawaabi? Maxaad ugu jawaabi? Raxma yar bay soo eriyatay. Maxaad ugu jawaabi? Noo sheeg. Etoobiyaan baan ku yidhi. Maxaad ugu jawaabi? Naclaadig yaabahaagi doqonka haaba ku yaal. Nacasiyow, meel kasta ceebtu u taallaa. Everywhere ceeb baad noo dhigtay. Jabuutidaa ma tegi karno. War waa Isaaqiyo waa idoorkii la soo eryaday, hooyadaa eridku was ee la soo eryaday. Shil baa nagu dhacay. Shil buu ah, shil buu ah, shil buu ah. Nabar xaqdarro Ilaahay nooga dhig. Nabar xaqdarro Ilaahay ha inooga dhig. Sina sima sina gunnimo waxba ayna helay, waxba ayna helay. 1980kii baad noo soo qaateen. Waxba baa laha yaga yaacay. Hooyadaa yaacu westi kaha xaabide. Heesahan joojiya, heesahanaad moodaan gabayga joojiya, haba heesinabe. Hooyadaa heesta xun ka hoos marna qaranka ha u biqina. Waaba sida kale, fiihi maa fiihi wey. Waxaan waxay gurayaanba waa Ilaahay baa dhinaca kale ugu rogaa. Wallahi, wallahi, waxaan ina haba joojiyaan. Nacallaa idinkiyo hooyadin iyo waalidkiinba ku yaali. Hanoo heesinabe. Heesahani waa ta Isaaqu ku jabay. Isaaqani wuxuu ku jabay waa heesaha. Hees kastoo naloo qaada Ilahay sida kale isugu daaba. Bal waxaa eega, maalin kasta hees bay leesu taagan yihiin. Maxayd maalin dhawaata mid halka go'anayo jabnayo, maalin dhawaatana mid baan haysatay, wixii baa nagu dhacay. Tii ka horreysay wixii na dhinac yaacay, tii ka horreysay wax kale ha u biqina. Waxaan waa wax Ilaahay annaga nagu halaagayo. Ha la joojiyo. Waalidkiin iyo walcankii bani callaa ku yaali. Weligiiba madadaad ruxaysaa ilaa tii sayidkana dabada ruxayn, ilaa sayidka way heesayeen. War ilmaada rayaalo, heesaha inaga daayo, ummadda aynu wax la qaybsanno.
Sayidkaan u heesayn oo Siyaad Barreen u heesayn oo Farmaajaan u heesayn oo Xasan Sheekh baan u heesayna.
Ma kitaarun baanu sidanaa? Dhiga waxanoo bal wax kala barta. Heesahana waa inagu cudur, waaba inagu dhibaato, waa inaga ina sheegsheegayaanbe. Waxaan ma annagaad noo qaadaysaa? Waaye hooyadaa baaluyaa cuwasiye in wad noo heestayoo waa 20 sano ka horbe. Haddana shalaytu noo heeso, qac baa naga yeedhay. Mid kalea berrita heesaya, way kugu dhacaysaa. Heesahan waxbaa ku dhex jira. Heesahani waa fadare family
fiihi maa fiihi fiihi malaaxig wey.
Marka waxaan idin leeyahay tolkayow, tolkayow, waxaan idin leeyahay maanta Oromadiina wayna soo diiday. Oromadii intay saa inoo eegtay bay tiri, Muusow, annagu waxaanu aadaynaa meeshii Kenya. Ar walaalayaal, annagu Oromaa, annagu waxaanu nahay dir Oromaan nahay. Ar walaal, lafti nagaabaan nahay. Ar walaal, idinkii ii duceeyey. Ar walaal, idinkii halkaas shuuyaha i xiray. Walaal, annagii halkaan fadhiisanay, annagii halkaan gacmaha saa u taagtaagnay, faraskii dee balaayada ku sawirnayd oon waxaasay guray, waxaasay guray. Yaa inaartaas waa gunnimo, inaartaas waa gunnimo. Nacalla idinkii aabihiinba ku yaal, taas waa gunnimo. Bidaarta ay xanuuntay, bidaarta, wallaahi billaahi, bidaarta ay xanuuntay. Subax kasta oo soo kacaya ceeb baa ii taal.
Dadkii lama hadli karo, Twitterkii ma tegi kartid, kama doodi kartid, Facebook hadalkii sii daa.
TikTok bay nagaga soo hadha. TikTok baan kusoo dhuunta. Facebook waxaan u tegi waa dhuumashan ka jooga. Isaaqi maxaa waayadaa? Isaaq wasiya naga tag. Isaaq nabana weydiin baa nagu. Isaaq mani raxweyn baa xageena waxaan noo weydiinaysaa. Waa jabnay dee, waan soo goonayo. Mana garanayaan dee. Isaaq ma wada jabin. Muuse Bixiyo wixii la socday baa jabay. Caydu annagii bayna gaadhay. Cabdi Xidiid oo Isaaq ba ugu laangaabsan oo anigu ka soo jeedo Caydi waa soo gaadhay. Ka war Isaaqi dee landheerayaashaa ka war, habar jecladii waaweyneedka ka war, Garxajiskii waaweynaa iyo habar ka war, ceebta gaadhay qacbaa ka yeedhay. Habar walban anaga aamuso, Fihime iska soo celi baa lagu leeyahay. Habar jeclaan iska soo celi. Balaay balaay aan haysta waa ceeboon ila sanadkan Ilaahay na badbaadi. Maxaa Ilaahayna badbaadiyaa? Nagasti handara yeer isma baaba'ayse. Buug bay ka qorayaan kuwana waa xaasidin hadday qorayaan. Fiima Qooja waxay ku jirtay dagaalkii 1924-tii way qorayaan. Waxaasay ku xun yihiin, waa la wada qoraya, waxna waa la wada qoraya. Oramay u tageen waa kuwii dirna Raxmo Yar dirnagaa ka dhigtay oo waa tii markii dambe ay kasoo laabteen. Ma waxaasaa dee la wada qoraya? Hooyada aftada ka was. Ceebtii adduunkaa nagu dhacday. May daaradku uu la aado ceebta iyo Hawiyaha la aad, maxaana nagala soo doonay? Annagu annagaaba kula dhalano in adeerkaa hotolka ah najabi baanu ku nidhi, najabi kumaanan odhane. Waxan inaan la ictiraafin waa la ogaayay. Sidii Siilaanyo, sidii kii kale Daahir Riyaale, sidii kii kale Cabdiraxmaan Ilaahay u naxariisto, sidii ina Cigaal Ilaahay u naxariisto, si sharaf leh wax loo wado. Dhulba hantaba waa ogaa inaan meeshan go'ayn ee dee miskiinnimo iyo tolnimo iyo farsamo iyo way iska qayilayn, farsamo iyo way iska qayilayn. Kani waxaa jooga gabadh leelkaas oo ahoo waalan. Naag baa cirkii kaa qabsatay, naag iska badaa dee ragga Daaroode. Dumar baa dee sanadkan laynoo soo diray. Sanadkan waa sanadkii dumarku dee naga dhanaansanayay. Dumar baa dee saanoo eryanaya Daarood. Halkaa Gooja Cadde Fiima Quja naga soo saartay. Cirkii hadda waxaa noo taagan yahay hawadii mid Laylkasa ah. Balaayo annaga saa Ilaahay noogu mara, wallahi wallahi balaayo Ilaahay noogu mara. Waa sanadkii dumarka weeye, waa sanadkii dumarka weeye. Muuse Bixiyo waa inaan gabadh madaxweyne ka dhignaa. Dumarkan dumar baa fahmaya, dumarkan dumar baa fahmaya, dumarkan dumar baa dirac la xidhanaya, dumarkan dumar baa dee isfahmayaani. War waktigeenni ma aha, war sanadkii ragga ma aha, war sanadka dumarka weeye. Inaad maxaan ka hadalnaa? Ma intaanu soo fadhiisanaan ifi fakinka dhayn yidhahnaa Fiihima Quuja maxay tiri, mise tii Laylka sicirka maxay ka tiri? Maalin kasta ma waxaasaan guri karaa? Nin weyn baan ahoo, oday baan ahoo, aab baan ahoo, saa tihiin. War miyaydan naga xishoonayn? War ma Oramaanu baryi karnaa oo ma jeerteenna eryayo? Ma jeerteenkiibaa Boosaaso Oromada ka guraya lagu leeyahy, way nadiifinayaan. Annaguna waxaan leenahay Oromo iyo naftinaga, Oromaya badnaga, Oromay diirnaga, Oromay isaaqnaga, Oromay dirnaga, waxaasaanu gurayn. War Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo, dib ha loo laabto, sidan si ha laysugu dhaamo. Sidani waa gunnimo, sidani waa gunnimo, waa tala ka bax wey, wallahi waa tala ka bax wey. War ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, ummadda haynagu dirina oo maalin kasta yaan aniguna iska soo fadhiisan. Wallahi inaan iska soo fadhiisanna sidaydii oo waa nastay beri dhawato khaatmadii wixii waan ka nastayba oo waa anigoo sii naaxayo oo la kuwii Ilaahay rabshadoodii ma idin dhaafiyo ood kala nasataan unbaaba halkana kale igaga furtay rabshadii. Maalin dhaweeto waan sii naaxay oo waan nastay, bil maan qaylin iyo 2 biloodba, wallahi wallahi bil iyo 2 bilood toona ma qaylin. Halkaasaan iska fadhiyey, meelahaasaan iska qosqoslayey, waxba kama hadlayn. Laakiin bahashii way xumaanaysaa oo de bidaarta igaga dhacaysaa, inuu iska hurdaa unbay halkaa igaga dhacaysaa. Dee inaad taa u qaadan maayo tolbaana. Haddaan dee tii khaatumaydi ka dee dawadi ka hadhay sudinka iyo sinno daabtiyaasha waa tageen, waa kuwii tageen, waayahays waniid ka tegey. Dee ceebtani aniga iga tegi mayso. Ceebtan Isaaq baan u ahaa, wallaahi Habar Jeclaan way naclaa hooyadaa ku yaali. Waxaan ma la qabanayaa oo ma dhahaysaa fadhiiso oo kursiga ma u dhiibaynaa Cabdiraxmaan Qoslay? Oo hadhowna Cabdiraxmaan Qoslay ma kaga dareernaaba? Habar Jeclaan dhinaca ka baxdo, Dhulbaanta ha raacdiyo Hawiyaha, kuwan kale halkaa ka soo wareegaano. Habar Awash markii horeba Hawiyaha iyagaa dee dhex fadhiyay oo aqalka sare fadhiye. Waar saa ma samaynaa mise maantaba halkan aanu naa ka cabanaa Daarooda every fucking day, every subax kasta, habeen kasta, sanad kasta? War ma gabadh Daaroodaanu soo hadal qaadanaayo aad kamaradaha usoo taagantii? Halkaa waxaa naga taagan mid Majeerteena, maxaa la dhahaa, Ilhaan. Halka mid kale ordayso Raxmo Yar la dhaho, cirkii mid kaloo Warsangayo Leylkasaabaa ordaysa. Arrin adeerayaalo, sanadkani sanadkii ragga ma aha Isaaqe. Hablaha Isaaq baa malala gogoosan kara hablahan cirkiiyo dhulka marmaray. Wallahi wallahi taa Majeerteen mid Isaaq ha lagu diro, tan cirka joogta mid kale ha laga daba diro, halkaa joog midba mid ha loo diro. Oo niyow talada balan iska dhigna baryahan. Waxaan meel bay ka baxday xun, meel xun bay gashay, meel xun bay maraysaa. Diracyo iyo dumar iyo meel ay waka adeerkay Maxamed kahi waa ninkii meega la qaatay Ilhaan Cumar. Ma Isaaq baanu ahayn annaga siyaasiga iyo dumarka ka hadli jiray? Wir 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 waniyantu halkaasay fadhida waa naagta wa war maxaa naga galay? Waxay taa halkaas inaga joogtaa. Ilaahay khayr maxaa na soo geliyey? Gabadhaa gabadh u jawaabta ha loo geeyo. Gabadha halka joogta Ilhaan gabadh u jawaabta ha loo geeyo. Tan cirka saaranna Elon Musk beryahan gaari mayna tanay. Elon Musk aynu rakood ka kiraysano ugu daba tagna halkay korsan tahay. Halkaasay joogtaa, meel yaroo inoo dhow Hargeysa korkiisa ima maraysa iyo Burcali. Taana mid aynu u dirno, Raxmo Yarna mid leeg aynu u dirno 12 sano jirta. Wabilaahi towfiiq. Isaaqo madaxweynahana aynu ka dhigno niyo naagaha meelaha orordaye mid qaysha aynu ka dhigno madaxweynaha Somaliland. Iyadaa laga goosanaysa. Wahaada usala Idaacadduna saasi ku xidhanta. Soo saas maaha dee. Dee inaadan maxaan idhaahaa? Waayaheedee Majeerteenkii Ormadii buu ka gurayaa Boosaasaa lagu leeyahy. Annaguna Ormadii baanu baryaynaa baa lagu leeyahy. Cirkii Dhulbahanta waxaa taagan Laylkase, annaguna halkan waxaa noo taagan Maxamedka. Waxa dumar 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 baa dee lagu beegayaa, badbad baa lagu beegayaa, rag rag baa lagu beegayaa. Dee dagaalkii Gooja Cadda maaha kani. Dagaalkii Gooja Cadda waa soo dhaaf. Kani dagaalkii dumarku isu bedel. Dumar baa hadda Muuse Biixi iyo Somaliland saa dumar baa ula gogosanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi baa ragba kuma jiro. Waxa Somaliland saa u baabiinaya ee isaa tolkay saa nafta uga sii qaadaya ee waqaaqda kaga keenay, wallahi waa dumar.